Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeray, iyadoo xoogaga ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ay qolo walba adeegsanaysaa awoodihii ugu dambeeyey. Sidoo kale, ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka fuliyey magaalada Almata, waxaana ka dhashay halkaasi khasaare aada u ballaadhan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xoogaga TPLF ayaa sheegay duqeymahaasi inay ku waxyeeloobeen dad rayida. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a banaanbaxyo aada u waaweyn ayaa ka bilowday deegaanka Axmaarada oo looga soo horjeedo faragelinta iyo cadaadiska ay reer galbeedku ku hayaan dowladda Itoobiya, iyadoo maalinimada beryaha loo ballansan yahay banaanbaxyo waaweyn oo iyadana looga soo horjeedo xooga TPLF ee dagaalka xoogan ku haya dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhowow barnaamijka. Maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Dagaalo khadhaadh ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegaya xooga TPLF inay dagaalo culus kusoo qaadeen saldhigyo waaweyn ee dowladda federaalka ama ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Axmaarada. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhowo, Wacane.
Sidoo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya marba marka dambeyse wuxuu gelayaa jawi ka duwan jawigii maalmahanba uu ku socday. Xooga TPLF waxaa maanta loo geystay duqeyn aada yacni u daran. Sidoo kaleeto xooga TPLF maalmihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen abaabul aada u xoogan oo ka dhana dowladda. Dowladduna waxay bilowday in ay iska dhiciso ama ay yacni ay duqeyso meelaha ay ku sugan yihiin xooga TPLF iyo sidoo kale dhammaan dadka gobolka Tigreega meelo ka tirsanna ayagana duqeymo ayaa ka dhacay. Marka waxaad moodaa in dagaalkii dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeysay ee socday inuu marba mar ka dambeyso uu sii gelayo jawigii lagu yaqaanay mid ka duwan. Maantana waxaa dhacay duqeymo aada u ba'an oo loo geystay gobolka Tigreega. Xooga TPLF ayaguna waxay wadaan abaabul xoogan oo ay rabaan inay dib ugu qabsadaan magaalooyinkii hore ee laga qabsaday iyo kuwo hor leh. Dowladduna iyadoo Abiy Axmedna uu ku sugan yahay furimaha hore dagaalka, waxaa halkaasi ka socdo abaabul aada u xoogan oo la rabo in lagu cidhibtiro xooga TPLF.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada cirka ee dalka Itoobiya in ay duqeymihii ugu cuslaa ay ka fuliyeen magaalada Almata. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka federaalku ay duqeymo noocaasa geystaan. Sidoo kale afhayeen u hadlay xooga TPLF ayaa waxa uu sheegay duqeymahaasi inay ku waxyeeloobeen dad rayida oo aada u fara badan, khasaare ba-anna ay duqeymahaas u geysteen. Dowladda federaalka, sidaan wada ogsoonay, dagaalo khadhaadh ayay xooga TPLF kala horjeedaa. Maxaa duqeymahan keenay magaalooyinka nabdoon dagaaladu ka socon ay ciidanka cirka dalka Itoobiya ay u garaacayaan?
Sidoo siaad u ogtayba, dagaalka dalka Itoobiya waxaad moodaa in yacni aan loo dhanayn ama yacni qowmiyadaha dalka Itoobiya oo dhan aan u midaysnayn dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Ciidamadan hadda uu hogaaminayo ama ciidamada federaalka hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaad moodaa inay yacni si badheedh cad ah ay rabaan in lagu ciribtiro dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, iyadoon ognahay in yacni gobolada qaar ama yacni kilalada qaar ay dadkii Tigreega ee ku dhaqnaa halkaasi horaantii inta dagaalkan hadda intaan yani xooga TPLF laga saaray magaalooyinka Dessie horaanba loo gudbiyo, loo dhibay ciidamada federaalka. Waxaad ogtahay qowmiyadaha hadda dagaaladu ay ka socdaan hadda, yani qowmiyadan Oromiya oo kaleeto hadda dagaal ayaa ka socdo dhulkeeda, ururka OLA ayaa ku howlan halkaasoo dagaalo ka wado. Dowladdu waxaad moodaa inaysan yani sidan TPLF ay u haliilsan tahay ama mar walba ay dagaalka ugula jirta ama u duqeynayso gobolkeeda ama yacni TPLF qabtada laleeyahay ee Abiy Axmed uu horboodayo inaysan ka jirin baad moodaa. OLA qabta wax la dhaho iyo sidoo kaleeto dagaal ka dhana OLA. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni duqeyntan maalin walba loo geysanayo magaalooyinka nabdoon ay tahay ciribtirka ama dhammaystirka ama baabiinta qoomiyadda Tigreega. Marka Abiy Axmed iyo dhammaan maamulkiisa iyo inta yacni taageersan mabdiisaba waxay yacni si cad ay u taageerayaan ama ay u rabaan baabiinta ummadda Tigreega. Ma aha TPLF iyo EPRDF.
Oo yacni ay leeyihiin xasuuq bay geysteen ama yacni dad Axmaar ay kusoo duuleen ma aha. Sheekadani way ka weyn tahay. Waxaad moodaa in yacni qowmiyadaha ugu waaweyn hadda, sida Axmaarada iyo Oromada qayb ka midaba, in ay yacni ay ku heshiiyeen baabiinta dadka Tigreega, oo ay ogyihiin haddii ay saaxadda kusoo laabtaan siyaasadda inaysan xukun mar dambe cag saarayn.
Ma laga yaabaa duqeymahani inay ka dambeeyaan qowmiyadda Axmaarada? Sidaan wada ogsoonahayba, qowmiyadda Axmaarada dowladda federaalka saami ballaadhan bay ku leedahay. Inta badanna xukunka ugu muhiimsan dalka Axmaara maamusha. Ma laga yaabaa inay isleeyihiin Tigraya gebi ahaanbaa hala cirib jaro, dagaalkan aan loo dhanayn, oo sida kale qowmiyadaha dalka Etoobiya kaletana ayna arrintaas ku waafaqsan, ay Axmaaro keliya tahay waxa geysanaya howlahan?
Sida waa saa u sheegtay, qowmiyadda Axmaarada ayaa ugu sarsareyso, xubnaha ugu sarsareeya saraakiisha ciidamada, hadday noqoto ciidanka cirka iyo dhulka iyo sidoo kaleeto dhinac kastaba, saraakiisha ugu sarsareyso inay Axmaara yihiin, taas waan isla wada ognahay. Sidoo kaleeto maamul ahaana madaxweynuhu waa Tigre, waa waxaan ka wadaa waa aandheha waa Axmaaro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waad ogtahay. Sidoo kale dhammaanba yacni xubnaha ugu sarsareeyo ama yacni jagooyinka ugu muhiimsanba waxaa haysto qowmiyadda Axmaarada. Sidaa darteedna waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniska ay haystaan, waxayna rabaan inay ku baabiyaan ummadda Tigreega. Ma aha in yacni hadda laleeyahay TPLF ama yacni warbaahinta ama warbaahimaha sida social media dhammaan TPLF laga taageeraya ma aha, laakiin xasuuq ba'an ayaa lagu wadaa ummadda Tigreega si cad markii aan u qeexno.
Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa ka bilowday gobolka Axmaarada. Sida lagu sheegay, banaanbaxyadan waxaa looga soo horjeedaa faragelinta iyo cadaadiska ay dowladaha reer galbeedku ay ku hayaan dowladda Etoobiya. Maxuu yahay waxa Axmaarada gaarka u ahaa een qoomiyadaha kale culayska aan haynin, Axmaarada keliyeed haya ee mar kasta qaylo dhaanta ay la wada?
Saad u ogtahayba, wadamada reer galbeedka waxay ka digayaan xasuuq loo geysto qoomiyad gaara ama yacni ummadda shacbiga Itoobiya, oo aad moodo in yacni xal laga gaari karay dagaalkan dalka Itoobiya inta uusan bilaabanin iyo marka uu bilowdayba in xal laga gaari karay, loona turaynin shacabka dalka dadka lagu dhex dagaalamayo, ama Tigree ha noqdo ama Axmaare ha noqdo ama meel kale ha noqoto, in yacni shacbiga Itoobiya hadda uuna u diyaarsanayn in korkooda lagu dagaalamo. Marka wadamada reer galbeedka yacni waxay diidan yihiin xasuuqa loo geysanayo dhinac kastaba, ama ciidanka dowladda ha noqoto ama urur ka soo horjeeda ha noqoto. Sidaa darteed waxaad moodaa in maamulka Abiy Axmed arrintaas uu iska dhegatirayo, uuna rabo yacni in laga joojiyo buunbuuninta iyo wararka yacni sheegaya xaqiiqada, yacni in waxa dadka loo geysanayo ama dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya la baahinayo ayay diidan yihiin wadamada reer galbeedkana. Sidaa darteed ayay ayagiyo Itoobiya iskugu yara dhacsan yihiin oo xurguf ay ka dhexaysaa intooda badan. Marka banaanbaxyadan waxaa abaabulayo xukuumadda hadda dalka ka taliso, waxayna rabtaa in yacni ay shacbiga ay kusoo dubato oo ay dhahdo dalka Itoobiya waa lagu soo duulay ama yacni propagando. Marka sidaa darteedna waxaad moodaa in yacni dadka Itoobiya lagu soo kicinayo ama lagu khasbayo inay mudaharaadaan, laakiin ma aha mudaharaad si rasmi oga imaaday shacbiga dalka Itoobiya.
Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa loo ballansanayay maalinta beriha dalka Etoobiya gebi ahaanba. Ma laga yaabaa banaanbaxyadaasu sidii la moodaya inay noqonin oobay ka dhex baxaanba dad kasoo horjeeda dowladda, oo halkaasina fawdo aan la mahadin doonin ay ka dhacda? Ma laga yaabaa?
Intaan ognahay hadda banaanbaxyadii socday dalka Itoobiya wax lagu taageersan yahay dowladda bes ayay ahaayeen. Wax looga soo horjeedo dowladda ma aan dhicin weli, mana dhici karaanoo dalka Itoobiya horey loogama baranin in mudaharaadyo ayaga lagaga soo horjeedo ay kacaan. Hal mar ay kacday, waa kii lagu xasuuqay qowmiyadda Oromada ee aadka dadka u tira badan Oromada lagu xasuuqay magaalada Addis Ababa korkeeda, oo yacni markaasina la rabay in yacni xukunka laga tuuro ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey. Marka ma dadka Itoobiya iskuma dayi karaan mudaharaad dowladda ka dhana. Way ogyihiin, cashiro badan ayaa loo soo dhigay oo horey usoo maray. Marka ma dhacdo waayo taas. Mudaharaadyadana waxaa qaban qaabinayo dad inta badan dowladda yacni la shaqaynaya ama dowladda ka tirsan. Sidaa darteedna mudaharaad aan ka ahayn ma dhici doono.
Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeenni aynu ku falanqeynaynin xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabaddiino.